Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aanu ugu magac darnay Nadaara Show iyo Ma Ogtahay. Waa barnaamij aynu kusoo gudbin doonno macluumaadka la yaabka leh ee dunidan ka dhaca maalin walba. Haddaba la soco maalin walba qayb ka mid ah Nadaara Show iyo Ma Ogtahay. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Nadaara Show iyo Ma Ogtahay. Ma ogtahay qofka adduunka iminka laga yaaban yahay wakhtiga ugu dheer ee uu wadnihiisu aanu shaqaynin inuu yahay muwaadin u dhashay waddanka Masar, kaas oo la sheegay in uu ku jiray cisbitaal? Wadnihiisa ayaa fadhiistay muddo 35 daqiiqo ah. Khubaradii caafimaadka ee la tacaalaysay ninka bukaanka ah ayaa waxay sheegeen in ninkani uu u muuqdo mid dhintay, laakiin 35 daqiiqo kadib awoodda Ilaahay ninkii waa uu soo noolaaday. Waxaana baaritaan la sameeyey la ogaaday 11 jeer oo hore ninkan inuu sidan oo kale noqday. Waxaana iminka loo aqoonsaday muddooyinkii ugu dambeeyey ninkii ugu cimriga dheeraa wadnihiisu uu taagnaado muddo 35 daqiiqo ah. Ma og tahay daawade, duuliyaha adduunka taariikhda galay inuu yahay duuliyo u dhashay waddanka Bakistan, kaasoo diyaaraddiisa ku dejiyey magaalada Damaam ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, garoonka la yidhaahdo Malik Fahad? Waxaana la sheegay in arrintani ay dhacday kadib markii uu sheegay in wakhtigii shaqada loogu talagalay uu dhammaaday. Arrintanna waxay noqotay in diyaaradda uu deg deg ku dejiyo, isla markaana duulimaadkeedii la joojiyey. Duulimaadku wuxuu u socday caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabaad. Arrintan ayaa taariikhda gashay, waxaana lala xiriiray shirkaddii markii dadkii rakaabka ahaa ay sameeyeen ashtako, waxaana shirkaddu ay sheegtay inuu ku saxan yahay duuliyaha wakhtigiisa shaqada hadduu dhammaaday inuu diyaaradda meesha uu joogo ku dejiyo uuna raaxo iska aado. Tan waxa ay ku noqotay mucjiso, waxaana ay noqotay mid taariikhda gashay.
Tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma ogtahay daawade in culimmada saynisku ay dhowaan ogaadeen in quraajadu ay leedahay cod ay ku hadasho, isla markaana ay amarro kala qaadato? Haddaba miyaanay ogeyn culummada saynisku 1400 oo sano ka hor in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, sida ku cad Suuratu Naml, marka Nebi Sulaymaan iyo junuuddiisa oo maraya waddo ay quraanyadu midda weyn u sheegtay kuwa kale inay guryahooda ku nagaadaan, isla markaana Nebi Sulaymaan uu maqlay hadalkii quraayada? Laakiin iminka majalladda la yidhaahdo Science ee iyadu wax ka qorta culuumtan ayaa waxay sheegtay in la ogaaday in quraanyadu ay cod samayso, islamarkaana amar kala qaadato. Waxaana ay sheegeen inay ku ogaadeen makarafoonno yaryar oo loogu talagalay codadka aadka u hooseeya ee aan la maqli karin inay soo qabtaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna Ma Og Tahay oo aan joogto idinkula socodsiin doono dadka nagala socda Facebookga Nadaara Show iyo kuwa naga daawanaya YouTube-keena channelka Nadaara Show, waxa ay la socon doonaan maalin walba haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, innagoo usoo gudbin doona qaar ka mid a macluumaadka la yaabka leh Ee dunidan ka dhaca. Haddaba la soco mar walba oo ku xirnow Nadaara Show Facebook iyo Nadaara Show YouTube.